Loo waasho, si walba loo dagaalamo, dadkeenu waa kuwii heshiiye un, waa kuwii walaaluun lays yidhaaho, dhaawacuna ay is agdhutiyaan uun aakhirka.
Samaanta ee aad wixii dowladda hoose ay qabatay aad u sheegtaan, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn intaa in lanoo kaasheeyo, cashuurta hore lanoo siiyo.
Waa biyaha iyo leyrka. Waxaan odhan karaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee taabtay asaasiyaadka nolosha.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xogayaha dowladda hoose oo run ahaantii dabcan isaga iyo maayirka iyo tiimka fulinta ee dowladda hoose isbeddel badan oo muuqda ay ka sameeyeen degmadan Boorama.
Agaasima Rooblala waxaa leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay intii aad gaadhi karaysa.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah run ahaantii dee dal muddo soo dhismayey, iminkana meel fiican maraya, oo kolley xilligii waddamadii ugu horreyn ay ictiraafeen. Waxaa muhiima dhalinyaro, maadaamaad aqoon-yahankii tihiin oo raggii mudakarkii iyo iliidkii aad tihiin, inayn in badan aan wax badan ka yar sheegsheegan, dib uga yar joognay, inaynu la qabsanno, dhinaciina qabsanno, wixeenna aynu ka lunana loo baahan yahay, aynu ka hadhin fursadaha jira. Dadkii dadka indhaha waabaa tihiin, dadkii dadka wuxuu sheegi lahaa baa tihiin. Kolley qalalaasa yar baa iska jira gobolkeenoo beelaha ka mida beelaha Somaliland gobolkan wadadegaba xoogaa shaqaqoyn dhex jirta. Taana Ilahay waxaan ka baryaynaa, bishii Ramadaan baan joognaay, inuu inaga soo gebagabayo, inaga soo dhammaato, oo aynu xagga horumarkii wanaagga u wada dhaqaaqno. Idinkuna kolley dee magaaladan waa caasimadii gobolka Awdal, Boorama, cid walba iskugu timiday, wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo aanu ka shaqayno isku soo dhaweynta dadka iyo xoojinta, maxaan ku dhahay, dowladnimada iyo walaalnimada inaynu xoojinno. Iyaynu kolley aynugu dari lahaa kelmadda uga faa'iidaysan lahaa. Dee aftur wanaagsan. Xogayaha degmada iyo mas-uuliyiintii kale degmadana waan u hambalyaynayaa. Bilicda iyo wanaagga ay degmada ka wadaanna waa wax lagu bogaadiyo weeyi. Magaalada wadooyinkeedu ay aad u qurux badan yihiin oo ay dhismeen baa ayaa muuqda. Horumarkaa iyo wanaaggaa socdana in wax lagu wada daro, oo ganacsata haddaad tihiin iyo haddaad iliidkii kale, dhakhaatiirtii iyo profesaradii jaamacadaha iyo aad tihiin iyo mas-uuliyiintii shirkadahaba, qaybihiina aad ka qaadatiin. Isku wadka dadkuna waa muhim weeyi iyo walaaltinimadu.
Waxaan leeyahay kolley horta gobolkan aan joogno, aan waxaan aaminsanaya waxyaalaha aan looga baqay inay tahay horta nabadgelyada. Dadkan horta sidiisaba dad balaayo maaha. Soomaalida dhowr dad uunbaa idinla dabeecada, waa Raxanweyn iyo Reexamar, waxaan jeedaa Jareer iyo Reexamar, sorry. Dadkaasunbaa dad nabada. Booramana waxaa meesha looga baqaya, lakin waxaad moodaa dee waxyaalaha qaarkood markay iska soo yar daba noqnoqdaan, dee waxyaala kalaa iska iman kara. Waddanka Ciraaq Sunnigaa waxay maamuli jireen malaa 1100 sano. Muddo iminka malaa 20 sana waxaa haysta niman Shiica ah. Waxaa loo baahda waxa la waa nimankii Sunniyiintii aaway? Dowladnimadii iyo nidaamkii iyo systemkiiba iyagay u baahan tahay. Ani waxaan aaminsanahay dadka Somaliland jooga, dadka gobolka degan, waa dadka keliya dowlad iyo nidaam u baahan. Waxaan kaga kalsoonahay wax kasta oo jira dowladnimada, laakiin de hadday noqoto baashu qor isku dhiib iyo dowlad ma noqonaysa. Marka madaxweyne anigu Cabdiraxmaan weligay meel meel fadhiisan, laakiin waxyaalaha ninka aan ku taageeray waxaa ka mid ah ee aan saacaddaa iminka la joogo waxyaalaha uu inoo qabtay, laba meelood oo duruufaha iyo xaaladaha jira dadkood aad u adag waa biyaha iyo leyrka. Waxaan odhan karaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee taabtay asaasiyaadka nolosha. Insha Allah waxa inta kalena waxaan rajeynaya in insha Allah la dhamaystiri doono.
Shaqaalaha dowladda Rooble oo afurka noo fidiyey, u fidiyey waxgarad, dhalinyar, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Iyo in tobankii dambe aynu ku jirnaay aynu ka ducaysano dadka walaalaha ee halkaa xurgufta ka dhexayso ee gobolka ah, in Ilaahay colaaddaa u damiyo, in Ilaahay colaaddaa uu damiyo oo beerkoogana uu burcad ku mariyo, Ilaahayna inaga soo gebagabeeyo colaadda, nabad iyo horumarna uu ku bedelo.
Munaasabadan, sida uu sheegay Sayid Cali iyo agaasimuhuba, Waa aftur wadareed walaalku inagu marti qaaday agaasimuhu, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa isxusuusin iyo inaad dadku isku yimaadiin. Mar kaloo kale marka la isku yimaadana kulley khayrka iyo wanaagga unbaa inta badan ah in la isfaro. Maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan oo ku jirnaa ee barakaysnaa, Ilaahayna haynala kulmiyo habeenka Laylatulqadriga inta hadhay. Sidaa la sheegayna colaadahaas Allah inaga jebiyo. Sidoo kale abaartaa taagan iyo dhibaatooyinkaa taagan iyo sicir bararka, waxyaabaha fara badan ee taaganna Ilaahay ummadda ka soo jebiyo. Dadkeenna iyo degmadan iyo gobolkanna Ilaahay ka yeelo dadkii wax wada qabsada.
Xafladan munaasabatan wada sheekaysiga iyo isdhexgalka iyo in afkaarta la isweydaarsada ah. Kulley kulamadan waa kulamo aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay in laysdhex galo oo la wada casheeyo oo la wada iftaaro waxyaabo badan bay soo kordhisaa. In fikirka iyo aaraada laysku keeno oo laisweydaarsadaana iyadna waa qodob kale oo muhiim ah. Marka kolley anigu waxaan u mahadnaqayaa, waan soo kacan, waa mahadnaq dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo agaasimaha guudayna marti qaaday. Dhammaantiinba waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley intaa kadib hal qodob uun baan ku darsan doonaa. Qodobkaasna waxa weeyaan waa isku xidhka walaaltinimada, taas oo ah in bulshadan aan ka shaqayno isku xidhkooga iyo wada shaqayntooda si aan u gaadhno markaa horumarka ay degmadan u baahan tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xogayaha dowladda hoose oo run ahaantii dabcan isaga iyo maayirka iyo tiimka fulinta ee dowladda hoose isbeddel badan oo muuqda ay ka sameeyeen degmadan Boorama. Iyagana waxaan leenahay Rabbi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, bulshaduna way idin garab taagan tahay, annaguna kulley wixii tale iyo tusaale aba waan idinla garab joognaa.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo inay ummaddu isku timaado, in la wada afuro, in tale la isweydaarsado, in la isxasuusto iyo in wax la kala faa'iidaba. Wax aad iyo aad loogu farxo. Agaasima Rooblala waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay intii aad gaadhi karaysa intaa inaad u yeedho, inaad soo sharafto, in la iswaraysto oo la wada afuro oo la ducaysto oo xaaladaha jirana la iska waraysto oo wixii tala iyo tusaalena la kala qaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahda dowladda hoose oo maanta si mug iyo miisaan le magaaladii Boorame aynu ku soo wada jeednay, ehelka aynu nahay, aad inoogu qurxisay. Waxaa nagala jooga xogayihii fulinta dowladda hoose. Waxaan leeyahay waajib ina saarnaabaad gudateene. Dee bulshada qariib bay ku tahay in horumarintaa leeg inta la qabto, dee magaalada bilicdeedu saas ku bedesho. Marka waxaan rajaynaynaa in aad noqotaan maamulkii iyo qoladii gaadhsiin lahayd degmada Boorama halkii bulshada reer Boorama ay niyadda ku hayeen.
Marar badan aad iyo aad baan idinka mahadnaqnaa sida niyad wanaagga, niyad samaanta ee aad wixii dowladda hoose ay qabatay aad u sheegtaan. Aad iyo aad baan idigu mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn intaa in lanoo kaasheeyo, cashuurta hore lanoo siiyo, cashuuraha in hore lanoo siiyo, cid kastoo cashuuri ku waajibtay ay runtii hore u bixiyaan. Taasaa keenaysa in dowladda hoose energetic intay noqoto wax badan aanu qabanno. Maalmahan waxaanu ku hawlanay inaanu dakhligii dowladda hoose soo xarayno. Bulshada reer Boorama waxaan leeyahay aad iyo aad ba runtii aada ugu mahadsantihiin. Mararka qaar baad xishoonaysaa marka si weyn laydin ammaano. Baahida magaalada taalana aad ogtaho waxay runtii aad iyo aad u badan tahay. Waxaad qabatayna aad iyo aad ay u kooban tahay. Marka waxaad soconaysaan wali halkii lama gaadhin, laakiin sida keliya loo gaari karaa waxa weeye in lacag wanaagsan la helo, dakhliga dowladda hoosena kor loo qaado. Taasunbaa cid walba deeqasa wax la qaban karaa. Waa markii koowaad aan arko xafiis dowladeed baan hadda ka shaqeeyaa. Dee markii hore nin ganacsato suuqa joogaan ahaa, haddana xafiiska dowladdan fadhiya. Waa markii koowaad aan arko niman waaweyn oo muddo kale oo iliidkii magaalada intay xafiiska kugu yimaadaan talooyin meel mara runtii ay ku siinayaan. Marar badan dowladda hoose marka la idhaahdo waa la xaman jiray oo waxaa la oran jiray dad liitaa jooga, dadkanaa jooga, dadkan. Laakiin waxay noqotay meel loo soo kala hormaro oo loo soo kala dheereeyo oo qofba qofbuu ka muddo karsanaa oo booqashadeedu ay ku badato. In badanoo idin ka mid ah dee saakan wada joognan cashuurta ka gurayay. Cashuuruhuna sida caadigaa ma badna, Laakiin qofku inuu bixiyo waxay ku xidhan tahay horta adigu maxaad qofkan gashatay.